Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dagaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Raxaweyn qowmiyadda Mayland ayaanu fiirin doonaa. Warkan waa war deg deg oo xasaasi ah, laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa uu la kulmayaa safiiro saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho. Wax yar ka hor, safiirka dalka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka dalka Qatar u jooga waddanka Soomaaliya waxay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshirow. Ilaan guddoomiye ku-xigeenka koobaad Marwo Sacdiye Xaaji Samatar waaba la waayey, cir iyo dhul meesha ay ku jirto. Guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, sidaa wada ogtihiin. Haddaba labadan safiir, Turkiga iyo Qatar, waxay u sheegeen guddoonka baarlamaanka hadda jooga ee Abshirow in sharciyada NISA ay wadato aanay suuragal ahayn in baarlamaanka uu dastuuri ka dhigo, uu ogolaado arrintaas iyada ah, in ma arkayse marnaba aan la aqbali karin ayay u sheegeen. Sharcigaasi sharci meel mar noqon karaa ma ahan ayay kala hadleen. Waxaana hadda ay la ballansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay la ballansan yihiin. Sharcigan xasaasi waaye, marar fara badanaa laga hadlay. Macnihii haddana ma rabo inaan waqti badan aan geliyo, waa ka dheragsantihiin khatartiisii. Macnihii dhan sanna wuu leeyahay, dhan xunna wuu leeyahay. In lala xisaabtamaa way fiican tahay NISA, laakiin in ma arkaysa sida hadda sharciga u dhigan yahay qofba ma dhoofi karo ilaa iyo NISA ay og tahay, oo wax walba waxay disho ama ay xirato lalama hadli karo, xilna lagama qaadi karo. Khatarteeday leedahay. Hadda dhow aan ka hadlaynay. Horta ma arkaysa Villa Soomaaliya xaaladaasaa ka taagan. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan dhacdo aad u dhib badan baa ka taagan, iyadu ma sahlana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way kala tageen, aad bay u kala tageen. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku dhinac bay noqdeen. Aadan Madoobe shirarkan hadda Muqdisho ka dhacayay wax lagala tashaday ama laga qaybgeliyey ma jirin, tala yar xataa lagama weydiinin. Waana madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya, waana guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, talada dalka waxbuu ku lahaa. Shirarkan macnihii dhacaaya, kulamadan waxa socdo oo dhan xabad lalama socodsiinin, waxba lagu laga macnihi lagama qaybgelin, tala kuma leh. Caradaasi waa uu qabay. Nimankan Damujadiidna in ay dilaan inay rabeen wuu dareemay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi magaalada Baydhabo ayaan rabaa beritoole inaan imaado, aan ka soo dego. Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxay dhaheen ma noo imaanaysid, ma noo imaan kartid. Sowmatiid ninka ma arkaysa Aadan laba afle oo cayr oo Habar Gidir ah Dhuusamareeb ka soo kaxeeyey caasimadda Baraawe, maanta ciidamo soo dhoobay oo ma arkayse Marka iyo Baraawe iyo Afgooye macnihii hadda ciidamo ku soo wada, howlgal annaga aynan ogeyn macnihii ka wada oo raba in annaga ayna qabsadaan. Sowmatiid daraad faragelin soo kama wada hadlin, ballan sooma aynan lahayn, Xamar ma ku shirnay, ma wada hadalnay faragelinta in la iska daayo, dowladnimo in loo qumo, weli in qabiilkaaga ma arkaysa aada duulaan nagu soo wadid magaca dowladda, shaatiga dowladda adoo wada Shabaab baa la dirirayaa. Xasan Shiikow, kaama akhrisanayno, ma noo imaanaysid, ayahan annagaa ka tashanayna. Maya, aniga shirkaan xirayaa buu yidhi, shirka ayaan xir he. Shirka xiritaankiisii fayskii labaadaa hadda bilowday. Fayskii koobaad aniga guddoomiyaha baarlamankaa xiray, annagaa dhammaysanay waxeenna, diyaan dhiibnay, gurigii dhismihiisaan dhiibnay, annagaa isxalinay. Adiga there is no reason, sabab aad noogu imaanaysid ma jirto, kuuma baahnin. Iyo waa soo degayaa, iyo haddii aad soo degtid diyaaraddaadu waa gubaynaa. Horta xaalka meeshaasuu maraya. Isagana wuxuu yidhi haddaad rabtaan guba, ani waa soo degaa, waa ilaa beri waa inaan imaadaa. Su-aal, madaxweynaha Soomaaliya waa ilaa berri waa inaan Baydhaba ka soo degtaa muxuu u leeyahay, iyadoo shalay toole shirkii 3 maalmood inuu socday la ogi la rabay oo magaalada Muqdisho loo xirxiray aan lagu heshiinin oo Xalana la duqeeyey, isla markaana macnihii Isaias Afwerki Uusan imaanin ballantana ay ahayd inay yimaadaan madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Burundi, madaxweynaha Congo inay yimaadaan aysan ahayn. Meesha la isku khilaafay, xataa Geele uusan seexanin oo Jabuuti u hoyday. Hadda iyo kow Baydhabo deg deg waa inaan u tagaa. Maxaa ku duugan? Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay: haddaad rabtiin diyaaradayda soo rida, haddaad rabtiin xabad igu dhufta, ani Baydhabo berri waa imaanaa. Iyo ma noo imaanaysid, diyaaraddaadaan soo ridaynaa. Haddii xal kale aan la gaarin, sheekada meeshaasay maraysaa. Xasan marka maxaa maqiiqaya? Shirka xiritaankiisa lama gaarin. Maxaa isku soo beegay buu yidhi sicii naasa adag iyo weedha, macnihii in Aadan Laba Afle oo Galmudug joogay Baraawe ciidamo Habargidira uu la yimaado, in ma arkaysa ciidamo maleeshiyaad Habargidira tuutaa dowladda loo geliyo oo hadda ay dadka ku handadaan, macnihii Marka iyo Afgooye inta udhaxaysa hadda maanta aan kula hadlaayo, in ma arkaysa onodka dhulboob ay ku sameeyaan Habargidir hadda ay goosgoostaan, in ma arkaysa macnihii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed loo soo dhaqaajiyo, iyo cabsidan laga qabo ciidamadan Eritrea iyagoon la wada keenin oo Shabaab sida ay uga baqaayaan 1000 jeer ka badan ciidamada Eritrea ay uga baqaan, oo ciidamadii Eritrea la yidhahdo waa Farmaajo inta taagan iyo Fahad Yaasiin, kuwan in la laayo mooyaane ama Jubbooyinka inaan isaga daadino ama meel kale maana Xamar afgembi inay nagu dhuftaan aan ka baqaynaa in la yidhaahdo. Deg degan Baydhabo iyo shirkii shalay maxaa isku soo beegay? Goormee shirka Baydhabo facekii labaad ee siyaasadda hadduu bilowday? Waa maalmuhu socon doonaa, maba dhowee. Maxnii goormuu soo xiraaya Xasan Sheekh? Sow kama dhigna ayaan dhaweyd wuxuu yidhi shirka keliyaan furaa ii ogolaada, habeenkiina waa idinka soo hooyana. 6 maalmood uu joogay. Muxuu dhib uu sameeyey? Wuxuu dhib uu sameeyey inuu u kala warramo, inuu yidhahdo macnihii Hawiyaha laga soo qayb galiyo shirka, macnihii madaxweyne ku-xigeen hana la siiyo. Waxaas oo dhan gadaalay ka soo baxeen. Diyaaraddiis inuu kusoo qaato nimankii Hawiye, Damujidiid, Mahad Salaad iyo Shabshir Bukhaari iyo tuugo oo dhan inuu keeno, uu markii dambena uu yidhahdo macnihii Fiqi baa hawsha wadaaya, in saraakiisha lasoo xirxira, diyaaradda la ii saaro, uu yidhahdo Digil iyo Mirifle. Waxaasoo dhanaa ka dhashay iyo furfur, macnihii dhibaato kale. Marka facekii koowaad hadduu ku guulaysan waayo Xasan Sheekh Maxamuud burburinta stateka Maryland iyo dadka inuu isku diro, now hadda ayuu macnihii abaabulayay, iyadoo aan ognahay beelihii ugu waaweynaa qaar ka mid ah in ma arkaysa macnihii malaaqyo doorta la leeyahay oo macnihii baalmarsiisan masiirka Digil iyo Mirifle kuwii Xamar laga soo ururiyey ah. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordhana waan arki doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaa magaalada Baydhabaan rabaa beritoole inaan tago, shir inaan furo ayuu ku tegay markii hore. Haddana wuxuu leeyahy shir baan soo xiraaya, shirkana xiritaankiisa lama gaarin. Tacab ama xaal meeshaasuu taagaya. Wixii kusoo kordhaa SMC kala soco.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gure, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaatee, gumaco wifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaatee, gumaco wifeeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Guntu way goysaa gaajadu, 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 gaajadu. Gobtu way gashaa, guntu way goysaa gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu u filayo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuucu u filayo. Geeshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan